إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan ama deriskan aynu maalintan aynu akhriyayno, inagoo joognaa masaajidka High Point ee magaaladan Seattle, ay tahayna salaaddii subax kadib, ciwaanka muxaadarada ama derisku waxuu ku magacaaban yahay atharu almacaasi fi nufuus. Haddii af Soomaaliya lagu tarjumo, macnaha ciwaanka muxaadaradu uu noqonayo raadka ay macsidu ku leedahay nufuusta dadka bini aadmiga. Dabcan raadka laga warramaya waa raad xun weeyaan, oo maha raad wanaagsan maaha, waayo macsidu iyo in Ilaahay subxana wa tacaala laga soo horjeedsado oo awaamirtiisa la jebiyo oo xuduuddiisa laga tallaabaa ma keento aathaar iyo raadad wanaagsan ma keento, ee raad xun bay keentaa uun fi dunya wa fi laakhira, addunya iyo aakhira labadaba raad xun bay keentaa macsida iyo jebinta awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala la jebinayo. Raadkaa xun ee macsidu ay reebto ama laga dhaxlo in Ilaahay subxana wa tacaala la adeeci waayaa, nafta qofka bini aadamkuna, ayuha alikhwa walakhawaat, kuma koobna. Waxa ay raadeysaa in mujtamacyada, umamka, reeraha, qabaaisha, bal macsida uu qof ay dadka bini aadamku ay ku dhacaan waxa ay waxyeeleysaa xataa xoolaha iyo bahaimta ayay waxyeeleysaa, oo sidaynu ku arki doonno axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Inta aanan gudagelin baraadadka ay macsidu ay ku leedahay nafta iyo dadka iyo mujtamacaadka ama bulshooyinka iyo umamka, waxaan jecelahay inaan Waxaynu ka tilmaamno dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ateecay, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa raacay, dadka ku toosnaaday kitaabka Ilaahay jala wacalaa iyo sunnaha rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday waxyaabo badan oo wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacaala waxau kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman aamana, ciddii iyo magaranaysaa iimaan laga helo ee iimaanka xaqiijisa, wa aslaxa, wanaajiyana, ee camalkiisa wanaajiya, falaa khawfun calayhim, wax cabsiya oo dushooda saaran ma jirto, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan buu Ilahay subxana wa tacala u yihi. Marka faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa dadkii iimaanka laga helay ee camalkoogana wanaajiyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya o inoo sheegayaa inuu ugu ballan qaaday falaa khawfun calayhim, inaanay cabsi aanay dushooda aanay ahayn, walaa hum yaxzanuun, ayna murugooneyn. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Alle subxaana wa tacaala, uma istaqaamuu, dabeetana toosnaaday, camalkooga saalixa ku toosnaaday, iimaanka ku toosnaaday een ka leexleexan, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma aha, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Ilahay jala wacala, tani waa Suurat Al-Axqaaf weeyaan. Suuratu Fusilat iyana wuxuu Ilahay subxana wa tacaala uu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Alleh, uma istaqaamuu, kuna toosnaaday. Saxaabiga markuu nebiga sala allahu alay slam u yimid ee uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, iiga sheeg islaamka qowl aan cid aan adiga ahayn aanan weydiin, oo cid dambe aanan weydiin, qowl islaamka ku saabsan iiga sheeg. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey. Oo waa maxaa markaa? Yani waxa weeyaan uma istaqim, dabeetana toosnow oo ku toosnow kaasi oo camalu lqalbi wa qowlu lqalbi wa qowlu lisaan wa camalu lisaan wa camalu ljawaarix, intaba ha lagaa helo, ku toosnow. Waana dardaaran weyn oo nebigu sala allah alay slam saxaabigaa siiyey. Yani nebigana jawaamicu lkelim ayuu Ilahay subxana wa tacala ku manaystay oo ugu deeqay. Waa maxay jawaamicu lkelim? Nebiga hadalka ayaa loo soo ururiyey, kelmado gaagaaban oo laakiin macno badan xambaarsan ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam la siiyey. Jawaamiculkelimka la siiyeyna dee waxaa ka mid a xadiiskan uu saxaabigaasi dardaaranka weydiistay, uu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waa iimaan iyo istiqaamaha laga helo. Marka aayadda suurat Fusilat Ilaahay jala wacala waxa uu inoogu tilmaamaya oo uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Alleh, dabeetana ku toosnaaday, ee sidaa u toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku soo degta. Culimmadu waxay yidhaahdeen ay malakan bacda malak, malaa'ig isdaba joogoo oo midba mar soo degaayo ayaa ku soo degta. Maxay ku leeyihiin? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonina. Waay, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aayadda inteeda, aayadaha intooda dambe waa ta lagu yidhi. Waay, haddaynu dib ugu noqonno, Ilahay subxana wa tacaala aayadda waxa uu ku leeyahay: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonina, waabshiruu, ku bushaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydinku yaboohi jiray markaad adduunyada joogteen, jannadaana ku bushaaraysta ayay ku yidhaahdaan. Aayaddan, ayuha alikhwa, yani aayadahan waa aayado cadiima oo waxay ka sheekeynayaan in malaa'igtu qof dadka mu'miniinta ee istiqaamada laga helay, istiqaamadiio dabcan qofka bini aadamku Waa ee mu'minku inuu ku dadaalo inuu Ilahay subxana wa tacala mar walba adeeco, inuu axkaamta Ilahay subxana wa tacaala mar walba uu fuliyo, oo taasina waxay u baahan tahay dee juhdi badan bay u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay. Haddaad doonaysa inaad dariiqa aad ku toosnaato oonad yacni midig iyo bidix aanad uga leexan oo shahawaadkaaga iyo xumaantu aanay ku mashquulin, waxaad u baahan tahay dadaal fara badan iyo inaad foojignaan fara badan lagaa helo ayaa lagaaga baahanya. Marka kuwa iimaanka istiqaamada laga helay malaa'igta ayaa kusoo degta malakan bacda malak, sidaynu sheegnay. Haddaba goormay malaa'igtu kusoo degeysaa? Malaa'igtu waxay kusoo degeysaa sida culimadii salafku ay sheegeen, waxa weeyaan waa marka ay dhimanayaan iyo marka ay qubuuraha ka soo baxayaan. Marka ay dhimanayaan iyo marka ay qabuuraha ka soo baxayaan, labada xilliba malaa'igta ayaa kusoo degta dadka mu'miniinta ah ee istiqaamada laga helay. Waa bishaaro weyn oo loo baahan yahin qofka mu'minka ee Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsaday, ee diinta Ilaahay jecel, ee awaamirta Ilaahay ku toosnaaday, ee sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam raacay. Waa arrin loogu bishaaraynayo markaad dhimanayso iyo marka aad qubuuraha marka laga soo baxayana, waxa weeye malaa'igtaasi ayaa ku qaabilaysa oo saasay kugu bishaarayaan. Xataa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala markuu aayaddan fasiray, wuxu uu sheegay in degniinka ay malaa'igtu ay ku soo degeyso mu'miniinta aanay labadaa xilli oo keliya aanay ku koobnayn, ee wuxuu yidhi xilli walba oo cabsi leh malaa'igtu way ku soo degtaa dadka mu'miniinta, oo waxay ugu bushaaraysaa thabaat iyo sugnaan iyo inay maalinkaa maanta ay xoojiyaan. Macnaha anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, waxaa la yidhi malaa'igtu waxay ku odhanaysaa qofka mu'minka ah ee xilliyadaasi adag: ha cabsanina hana murugoonina. Maxay ha ka cabsanina? Ha ka cabsanina waxa idinka horeeya. Yani qofku markuu dhimanayo, ayo alikhwa alakhawaat, yani waxa ka horeeya xabaasha iyo qabriga wuxuu ku arkay, Ilahay dhammaantiin baa inoo fududeeyo. Qiyaamaha marka lasoo saaro, xisaabta la xisaabinayo, mowqifka yani Ilahay lays hortaagayo jala wacala maalinta qiyaamaha, ma jannuu ku dambeyn mise naar buu ku dambeyn? Waxay malaa'igtu leeyihin mustaqbalkaasi idinka horeeya ha ka cabsanina. Walaa taxzanuu, wixii aad gadaal kaga timaadeenna ee caruur ahaa ama ma garanaysaa dayn laydinku lahaa ama reere aad ka timaadeen, waxa weeyaan ha ka murugoonina, Ilaah baa idin kafaalo qaadan doona oo Ilahay baa arrimihiina, inkastoo idinku aad dhimateen, haddaad carruur yar aad ka dhimatay, Ilaahay baa kafaalo qaadan doona, Ilaahay baa hagaajin, Ilaahay baa arrimahooga fududayn doona. Ee noloshan cusub aad ku socoto ha ka cabsan, wixii aad adduunyada kaga timidna ha ka murugoon. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydinku yaboohi jirayna ku bushaaraysta ayaa lagu odhanaya. Aayadda saddexaad ee kusoo gebagabeynaya mawduuca hore waxa weeyaan waa qowlka Ilaahay fi suurati Alaxzaab: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waman, qofkii, yutic illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa ateecaa, faqad xaqiiqeeye faaza wuxuu liibaanay fawzan cadiima, liibaan weyn ayuu liibaanay. Daacada Ilaahay, ayuha alikhwa alakhawaat, waa cagsiga yani maalinka maanta ah in Ilahay subxana wa tacaala la caasiyo. In Ilaahay la caasiyo ayay ma garanaysaa in cagsi u tahay, oo qofka Ilaahay ateecay waa qof ka fogaaday macsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof ka fogaaday weeyaan. Ayib, haddaba dadka Ilaahay ateecay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay qofkii Alle iyo rasuulkiisa ateecaa faqad faaza fawzan cadiima, wuxuu liibaanay liibaan weyn. Waxaad ila fahantaa, ayuha alakh ayatuha alukht, in liibaanta iyo fawska uu Ilaahay subxana wa tacaala ku sifeeyey inay tahay liibaan iyo faws weyn, waxa weeyaan waa tu aan la qiyaasi karayn oo aad iyo aad u weyn. Wax Ilaahay uu yidhi waa cadiimna wax ka weyni ma jiro. Marka liibaanu Ilahay subxana wa tacaala uu cadiim ku tilmaamay waxa weyn de, ayuha alikhwa alakhawaat, wax ka weyn heli mayno. Haddaan intaa kaga imaado waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday wanaagga iyo liibaanta if iyo aakhiraba ee ay helayaan dadka macsida Ilahay subxana wa tacala ka fogaaday ee istiqaamada laga helay, aynu usoo noqono, ayuha alikhwa alakhawaat, bal mawduuca aynu doonno inaynu maanta aynu ka hadalno oo ah raadka ay macsidu ay ku leedahay nolosha dadka bini aadmiga iyo nufuustoodaba. Waay.
Ayuha alikhwa, dhibaatada ay macsidu qalbiga bini aadmiga ay ku keento ayaa ka weyn suntu dhibaatada ay ku keento jidhka dadka bini aadmiga. Shar walba iyo dhib walba adduunyada iyo aakhira ka dhacday, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa u sababa dunuubta iyo macaasida ayaa u sababa. Miyayna macsidu ahayn, ayuha alikhwa, sababtii Ibliis looga soo eriyey raxmadda Ilahi subxana wa tacala, looga fogeeyey? Ilan Ibliis markii la yidhi u sujuud Nebiyullaahi Aadam ee uu diiday, Ilaahay subxana wa tacaala wuu nacdalay. Nacdashuna waa maxay? Waa addardu min raxmat illahi jala wacala, waa raxmadda Ilaahay oo layska fogeeyo. Ibliis maxaa raxmaddii Ilahay looga fogeeyey? Nebi Aadam calayhi salaam maxaa jannada looga soo saaray? Miyayna macsidu ahayn, ayuha alikhwa walakhawaat, sababtii loo halaagay, sababtii loo qaraqay qowmu Nuux loo qaraqay? Miyayna macsidu ahayn sababtii loo halaagay qowmu Caad wa Thamuud? Miyayna ahayn sababtii loo halaagay qowmu Luud iyo qowmu Shucayb? Waa run weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Aqwaamtaasoo dhan waxaa loo halaagay ee loo baabi'iyey ee cuquubadii Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu dhacday waxa ay ahayd, ayuha alikhwa walakhawaat, waa inay ka fogaadeen awaamirtii Ilaahay, xuduuddii Ilaahayna subxana wa tacaala ay jebiyeen. Innagana, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa laynooga baahan yahay inaynu mar walba dareenno in macsidu ay noo horseedi karto burbur iyo baaba, balaayooyin badanna ay nolosheenna ay ku keeni karto. Saasaa lagaga baahan yahay qofkii mu'minkii, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu nicmo u ku siiyey, nicmadaasi waa inaad ilaaliso. Aad iyo aad uga foojignow in aad Ilaahay subxana wa tacaala aada caasido, waayo cisyaanka Ilaahay la caasiyo iyo jebinta awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala la jebiyo ayaa keenaysa in nicamka Ilaahay subxana wa tacala una siiyey laynaga qaado. Nicamkaasi ha noqdaan nicmadda caruurta, nicmadda reerka, nicmada maalka, nicmada caafimaadka, nicmada amniga, nicmadu noocay doonto ha noqoto. Ee waxa weye macsida Ilaahay subxana wa tacaala la caasiyo iyo dunuubta oo la fududaysto ayaa keena, ayuha alikhwa walakhawaat, in naxariista Ilahay subxana wa tacaala dadka laga fogeeyo. Salafkii mid ka mid a ayaa nin baa waxa uu ku yidhi, waxaa nin mutrifo xoolo badan intuu Ilaahay siiyey xoolaha iskaga ciyaaraya ayuu arkay. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani xawaadista iyo dhacdooyinka aynu maalin walba aragnaa waa inay ina xusuusiyaan sunanka iyo nawaamiista uu Ilaahay subxana wa tacaala uu kownkan uu dhigay. Marka salafkii mid ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin Ilaahay xoolo siiyey, laakiin xoolihii maxay? Xoolihii ku ciyaaraya oo waajibkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka saaray aan ka gudanayn. Wuxuu ku yidhi: "Inii araa calayka nicmatan, inii araa calayka nicmatan faqayidha bishukri," buu ku yidhi. Waxaan arkaa inuu nicam Ilaahay subxana wa tacaala kugu dalaalideeyey, nicam buu Ilaahay ku siiyey, ee waxaad nicmadaasi ku ilaashataa, waxaad nicmadaasi aad ku dabartaa bishukri, inaad Ilaahay subxana wa tacaala u shukri naqdo. Oo u shukri naqa Ilaahay nicmada loogu shukri naqayaa, ayuha alikhwa, maaha un afka laga yidhaahdo yani ashukru lilah, alxamdu lilah, waa loo baahan yahay taasi, so garan maysin. Laakiin waxa iyana loo baahan yahay in aanad nicmada Ilaahay aan lagu kibrin. Siyaabaha nicmada uu Ilaahayna siiyey loogu kibro waxaa ka mid a in nicmadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey aada u isticmaasho inaad Ilaahay aad ku caasido. Dhalinyarnimuu Ilaahay ku siiyey, caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, maal buu Ilaahay ku siiyey, aqoon buu Ilaahay ku siiyey. Nicmad walba oo Ilaahay uu ku siiyey waxa weeyaan ha u isticmaalin inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada ku caasido, waayo waxaad u dhowday haddaad saa yeesho in uu Ilaahay subxana wa tacaala uu cuquubo uu kugu soo dejiyo ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani loo dhow yahay. Taasina waa arrin in laga fogaado loo baahan yahay. Yani Nebigu sala Allahu alay slam waxa uu yidhi: "Ina arajula la yuxramu alrisqa bidanbi." Qofka bini aadmiga ah wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu risqigiisa kaga joojiyaa bidanbi, dembi uu ku dhacay aawadeed ayaa lagaga joojinayaa maalinkaa maanta ah in dunuubtii, waxaan u jeedaa in nicamkii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Waay, dabcan ayuha alikhwa, yani macaasida Ay dadku ay ku dhacayaan ee cuquubada Ilaahay subxana wa tacaala keenaysaa way fara badan yihiin. Macaasidaasi waxaa ka mid a macaasi ay dadku ay yani ka afraad ahaan u sameeyaan, waxaa ka mid a macaasi ay dadku ka mujtamac ahaan u sameeyaan. Macaasida ka mujtamac ahaan loo sameeyaana waa khatar, ayuha alikhwa alakhawaat, waayo haddii ummaddu ama mujtamacii ama bulshadii ay isku raacdo oy ku heshiiso in Ilaahay subxana wa tacaala la caasiya, waa khatar weeyaan. Taasi waxay soo dedejinaysaa cuquubadii iyo ciqaabtii Ilaahay ayay soo dedejinaysaa. Haddii matalkii oo kale ay ummaddii ka aamusto alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, hadday ummaddu ka aamusto in wanaagga la isfaro, xumaanta laisku diido, in hadday ummaddii ay ka aamusto fawaaxish caam ah oo dadkii ay yani ay sameynayaan, publicly ay u sameynayaan, oon la qarsanayn, oo haddana laga aamusay, oo kuwii masaajidka galayey, kuwii masaajidka ka soo baxayey, yani ay dadkii wada arkayaan xumaantaasi, oo magaalooyinkoogii iyo dalalkoogii ay macaasidaasi caamkii ay ka taagan tahay, fawaaxishtaasi ay muuqato, oo haddana laga aamuso, waxay keenaysaa in Ilahi subxana wa tacaala uu dadka uu ciqaabo ayay keenaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat. Fawaaxishtaasi caamka ah iyo dunuubtaasi caamka ah ee loo baahay inay ummaddu ishortaagto, inay ummaddu maya tiraahdo, waxaa ka mid a ayuha yani waxaa ka mid a yani iqsaa'u shariica, in shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukunkiisii laga fogeeyo nolosha muslimiinta. Taasi maaha dembi ku gaaro qof keliya ku gaaro ma aha, waa dembi ummaddii yani ka dhexaysa, waa dembi ummaddii ka dhexeeya. Inta dee iyagu isberi yeelay ee ummadda uu yeedhay in shareecada Ilahay lagu xukumo, in kitaabkii lagu xukumo, in sunnihii la raaco, kuwaa mooyaane. Laakiin ummadda inta kale hadday ka aamustay iyagoo arkaayo shareecadii Ilaahay oo meesha ka maqan, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnihii rasuulka oon laysku xukumeyn, waa macsi, ayuha alikhwa, ay dadkii ay ku dhaceen. Maanta waxaynu caalam islaami aynu ku aragnaa yacni qolooyin ama calmaaniyiin ha isku magacaabaan ama liberaaliyiin ha isku magacaabaan, magaca doonaan ha yeeshaan, laakiin maxaa ma garanaysaa ay wadaagaan oy ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin inay hor taagan yihiin in muslimiinta lagu xukumo, ay iskuna xukumaan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cuquubaadka yani mujtamaca ku dhex faafay ee loo baahay inay intay ummaddu isku tagto ay joojiso waxaa ka mid a, ayuha alikhwa walakhawaat, fawaaxishta lagu dhex faafinayo bulshooyinka iyo mujtamacaadka muslimiinta. Fawaaxishtaasi Ilaahay subxana wa tacaala wuu inooga digay, oo waxaa ka mid a zinadaa ka mid a, waxaa ka mid a wax walba oo zinada yani hordhac u ah, oo uu ka mid yahay alikhtilaat, in raggii iyo dumarka laisdhexgeliyo. Oo maanta qaar baaba doonaya inay yidhaahdaan ikhtilaadku xaaraan maaha, oo daliil sharciya ay u baadhaan. Ikhtilaadku macnihiis waxa weeyaan waa in raggii dumarkii ay isdhex galaan, ama dhinaca madaarista ama dhinaca, allahuma salli ala Maxamed, camalka, ama meel walbo ay raggii dumarkii joogaan inay isdhex galaan, dhalinyartii, hable iyo inamaba, oo ay noqoto yani wax in kala sooca iyo wax maalinkaa maanta kala celiya aanu jirin. Waxaa ka mid oo kale fawaaxishtaasi in xijaabka la tuuro, oo dumarka muslimaadka lagu dhiiriyo in xijaabkii ay iska tuuraan, oo iyagoo aan xishooneyn, iyagoo xishmadii intay duuduubeen yani gudaafadda iyo xashiishka ku riday, oo sida u qaawan oo cadar iyo maalinkaa maanta makeup wejiga ka soo buuxsaday ay raggii soo dhex galaan, oo markaa ay maxay koosgareeyaan? Ay fidno weyn ay koosgareeyaan. Waxaa ka mid a macaasida ay mujtamacu yani lagu dhex sameynayo ee laga aamusan yahay, ilaa man raxima Allah, waxa weyn waa in ummadda loo soo bandhigo fasaad. Fasaadkaasi ha noqdo yani maalinkaa maanta ah fasaad akhlaaqiya ama fasaad fikriyaba ha noqdee. Labada fasaadna xaqiiqatan waa laba fasaadoo khatara weeyaan, fasaadka fikriga ah iyo fasaadka akhlaaqiga ah, inay ummaddu iska qabato weeyaan. Waayo hadday iska qaban weydo oo ay gacanta qaban weydo kuwa fasaadkaasi fikriga ah iyo fasaadka akhlaaqiga ummadda yani u horseedaya ee isticmaalaya filimada, isticmaalaya internetka, isticmaalaya bugaagta iyo jaraa'idka, isticmaalaya idaacadaha iyo TV-ga isticmaalaya, Ee ummadda, ayuha alikhwa, yacni ku buufinaya ee ku qarqinaya ummadda fasaad fikriya oo caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo diintooda iyo towxiidkooga waxu keenaya, iyo fasaad akhlaaqiya oo ummadda ka fogeynaya akhlaaqiyaadkii islaamka, xishoodka wareemaya, in xishmada in dibadda u tuuraya, ee wanaaggii lagu yaqaanay dumarka muslimiinta yacni baabiinaya. Fasaadkaasi dadka yacni in horseedaya waa in ummaddu ay hortaagto, ummaddu ay maya tiraahdo, ummaddu meel walba ay joogto ay samaysato, ayuha alikhwa, yani hay'aad dadka wanaagga fara, xumaantana u diida. Waa arrin loo baahan yahay, waayo waxa weeyaan waa macsi. Haddii la is hortaagi waayo khatarteeda ayay leedahay. Ummaddana waxay u keenaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, dhib aad iyo aad iyo aad u fara badan ayay u keenaysaa. Waynuna aragnay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani fasaadkaasi siduu ummadda u baabiiyey, siduu ummadda ma garanaysaa uu dhibaatada ugu keenay, waynu aragnay. Aathaarta ama raadka, ayuha alikhwa, ay macsidu ku leedahay xayaatada iyo nufuusta iyo nolosha dadka bini'aadmigaah, waxa aan ugu horreysiinayaa macsidii waxa ay goynaysaa cilaaqadii uu qofka bini'aadmigii ula lahaa rabbigii subxaanahu wa tacaala. Qofkii wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka fog yahay. Hadduu qofku macsida uu ku raago, waxaa ku adkaanaysa daacadii baa ku adkaanaysa. Waxa uu ku dhex qarraqmayaa fawaaxishtii iyo dunuubtii ayuu ku dhex qarraqmayaa. Wuxuu qofkii gaadhayaa heer uu caado ka dhigto, uu caadaysto inuu Ilaahay caasiyo. Macsida Ilaahayna waa laba nooc: inuu qofku uu ka tegey awaamir uu Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey oo looga baahnaa inuu ku camal falo, ama inuu jabiyo xuduud Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi yaan laga tallaabsanin. Marka qofkii markuu Ilaahay ka fogaado, macsidiina macsi kale u dhiibaysaa. Haddii markii hore macaasi yar iskaga dhex jiray, waxaa dhow laga yaaba in macaasi waaweyn uu ku dhaco, dabeetana uu noqdo qof dhex dabaalanaya, qof dhex muquuranaya, bal uu gaaro inuu ku hafto macaasida. Ayuha alikhwa, badweynta macaasida ayuu ku hafanayaa, wuu caadaysanayaa, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaya, isagoo taariku salaaya, isagoo khamrigii cabaaya, isagoo ribadii ku macaamulaya, isagoo laga yaabo walciyaadu billah inuu sino ku dhaco, isagoo dulmi ku dhex jira, iyadoo walaashii muslimadda aanay xijaabkii aanay xidhnayn oo ikhtilaad iskaga dhex jirto oo raggii iskala dhex fadhido, ayaa haddana inay wax sameeyeen iyo inay ma garanaysaa xuduuddii Ilaahay jebiyeen aanay isdareensaneenba. Taasina waa cudur weyn weeyaan, cudur weyn oo qofka bini'aadmiga ku dhici kara weeyaan. Marka isagoo Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaya oo taacadii ay ku adag tahay, kitaabkaa Qur-aanka ma soo furi karaayo. Waxaa laga yaabaa inaanu masaajidkaasi aanu soo gelin, waxaa laga yaabaa inaanu Ilaahay xusuusan, waxaa laga yaabaa sake ku raagtay 10 sano in aanu dambe ka gelin, waxaa laga yaabaa iyadoo xooluhu ay dhinac walba u yaalaan inaanu fariidadii xajka, waajibkii xajkee lagu lahaa inaanu soo gudan. Waxaa laga yaabaa inuu sanad walba uu meel u safro, uu diyaarad qaato, laakiin miyuu dareensan yahay? Ma dareensanaa. Kuwa noocaasina, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilahay subxana wa tacala waxa uu yihi amwaatun hayru axyaa, waa meyd aan noolayn ficlan, amwaatun hayru axyaa. Waxaana, ayuha alikhwa, haddaynu salafkii aynu ku noqonno, culimmadeennii, saxaabadii ama taabiciintii, dadkii saalixiinta ahaa, waxa ay noo sheegeen, ayuha alikhwa alakhawaat, in taacadu ay tahay wax lagu raaxaysto oo dhadhanka wanaagsan iyo xalaawada ay taacadu leedahay in laga helo qalbiga, oo qofka bini aadamku markuu xalaawadaasi iyo macaankaasi u dhadhamiyo ay noqonayso inuu ka dhex baxaa sidii kalluun laga dhex saaray biyaha. Biya markaad kalluunka biyaha ka soo dhex saarto, kalluunka khalaas waa hafanayaa, waa neeftaa ku istaagaysa, uu dhimanaya, ma noolaan karaayo. Soo garan maysin? Qofka mu'minka ee caadaystay taacada, caadaystay inuu Ilaahay subxana wa tacaala u sujuudo, inuu Ilahay subxana wa tacaala u dikriyo, inuu Ilahay subxana wa tacaala in dariiqiisa ku toosnaado, qofkaasi waxa weeyaan haddii uu daacadii ka fogaado waxa uu noqonayaa sidii kalluun biyihii laga soo dhex saaray. Waay salafka mid ka mid ah ayaa waxa uu yidhi, isagoo tilmaamaya macnahaasi, Oo ah sacaadada iyo liibaanta ay daacadu dhexalsiiso qalbiga qofka biniaadanka, ayaa waxau yidhi: inahu latamuru bilqalbi laxdaat. Qalbigayga waxa soo marta, buu yidhi, waqtiye ayaa qalbigayga soo mara. Wuxuu inooga sheekeynayaa oo inoo cabiraya oo inoo soo gudbinayaa dareenka ay daacadu ku reebto qalbiga qofka biniaadmiga, oo ah raaxo iyo sacaado iyo liibaan aan maal lagu iibsan karayn, aan adduunyo lagu iibsan karayn, ee waxaa lagu heli karaa uun in Ilahi subxana wa tacala dariiqiisa lagu toosnaado oo istiqaamana la yimaado. Qalbiga waxa soo mara, buu yidhi, waqtiyaa soo mara, aquulu fiiha, aan is idhaahdaba: in kaana ahlu ljanna fii mithli hada inahum la fii khayrin cadiim, buu yidhi. Waxaan is idhahdaa, yani naciimka iyo raaxada iyo sacaadada aan ka dareemo qalbigayga markaan Ilaahay ateecay, waxaan idhahdaa haddii ahlu jannuhu ay ku sugan yihiin raaxadan iyo naciimkan aan dareemayo, inahum la fii khayrin cadiim, khayr yani weyn ayay ku sugan yihiin. Yani ninkan salafkii ka mid ahaa wuxuu inoo tilmaamaya, ayuha alikhwa alakhawaat, culimo ay Ibnulqayim uu ka mid yahaa soo naqilay hadalkan. Wuxuu tilmaamayaa, yani wuxuu eegay adduunyada inuu eegay baa laga yaabaa, wuxuu doonay inuu bal fiiriyo ama uu helo raaxo adduunyo iyo naciim adduunyo iyo liibaan ama sacaado adduunyo oo u dhiganta ama uu barbar dhigi karaayo naciimkaasi iyo raaxada uu qalbigiisa ka dareemayo daacada uu Ilaahay adeecaya aawadeed. Wuu waayey. Kolkaasuu wuxuu fiiriyey jannadii buu fiiriyey oo uu yidhi: haddii ahlu jannuhu ay ku nool yihiin naciimka iyo raaxada aan dareemayo imanka markaan Ilaahay adeecayo, waxa weeyaan inahum la fii khayrin cadiim, khayr weyn ayay ku sugan yihiin. Marka ayuha alakh, ka faa'iidayso oo ku raaxayso daacada Ilahay subxana wa tacala, ku raaxayso oo ha ka daalin. Salafkii waxay odhan jireen, ayuha alikhwa alakhawaat, adduunyada waxa taala janna taala, qofka aan gelin jannada aakhiro ma gelaayo. Waxay ugu jeedeen jannada adduunyaday sheegayeen, maaha jannada maalka, ma aha jannada reerka, ma aha jannada lacagta, ma aha jannada cunitaanka iyo cabitaanka ma aha, ee jannada adduunyada ay ka sheekeynayaan waxa weeyaan waa taacada Ilaahay, waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay, waa subxaana wa tacaala Ilaahay oo loo hogaansamo ayaa qofka waxa ay dhex dhigaysaa barwaaqo iyo naciim aan la qiyaasi karayn oo Ilaahay subxana wa tacaala ka xarimay kuwa isaga caasiyey. Waxay salafkii odhan jireen, ayuha alikhwa walakhawaat, wallahi ma taabat addunya ila bimaxabati illahi caza wajal washawq ila liqaa'ihi subxana wa tacaala, wma taabat aljannatu ila biru'yatihi subxaanahu wa tacala. Waxay salafkii odhan jireen raaxada adduunyadu kaamilba maaha haddii la la'yahay jacaylka Ilahaynu jecelnay iyo shawqa inoogu jiraa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu aakhiro aynu kula kulanno. Yacni naciimka adduunyadu kaamil maaha haddii labadaa la la'yahay, Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisa iyo inaad sugayso oo shawq iyo muraaqo ay kugu jirto inaad Ilahay subxana wa tacaala aad u kulanto. Naciimka ugu weyneed ee aakhiro la sugayaana waxa weeyaan waa in Ilahay subxana wa tacala wejigiisa la arka weeyaan. Wamaa taabat aljannatu ila biru'yatihi subxaana wa tacaala. Waxay odhan jireen oo kale naciimka jannaduna kaamil ma aha haddaan Ilahi subxana wa tacala la arkayn. Walidalika ayuha alikhwa alakhawaat, ayaa xitaa nebigu ku ducaysan jiray, uu Ilaahay ka baryi jiray ashawq ilaa liqaa'ihi waladat annadar ilaa wajhi subxaanahu wa tacaala. Nebiga ayaa ku ducaysan jiray oo Ilaahay ka baryi jiray: Ilaahw igu arsaaq adduunyadan inuu shawq iyo jacayl. Shawq, ayuha alikhwa, waxaa weeyaan yani waa doonis, doonis xaddaafa weeyaan. Soo garan maysid? Doonistaasi igu arsaaqan doonaayo een dalbaayo, yani inaan adiga kula kulmo, iyo waxaad kaloo igu arsaaqdaa aakhiro inaan magaranaysaa yani aan ku raaxaysto oo aan helo macaanka laga helayo eegitaanka ay mu'miniintu ay ku wejigaaga eegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naciimka aan soo tilmaamina, ayuha alikhwa alakhawaat, yani dee waa naciim laga xarimay dadka Ilaahay subxana wa tacaala caasiyey, waa dad quluubtoodu ay dhimatay. Dunuubtuna, ayuha alikhwa alakhawaat, qalbiga way dishaa, siduu Cabdillahi bn Mubaarak raximah allahu tacala uu lahaa: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba Waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Waa gabay, ayuha alikhwa alakhawaat, aad iyo aad u cajiiba. Cabdullahi Mubaarak oo imaam caalima, muxaditha, mujaahida in ahaa ayaa waxa uu leeyahy: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha. Ra'aytu dunuuba, waxaan arkay dunuubta oo tumiitu alquluuba, quluubta dilaysa. Dembigu quluubta wuu dilaa buu yidhi. Waayahay, dullina waxa keenaa in dunuubta la dul yurursado. Dunuubtu markay badato dulli bay kuugee ayay ku dhexalsiinaysaa. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluubi, in dunuubta laga tago ayaa ah nolosha quluubta. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluubi wa khayru linafsika cisyaanuhaa, naftaadana waxaa u khayr badan inaad caasido ood Ilahay subxana wa tacaala markay kugu yeedhiso in Ilaahay la caasiyo aad nafta ku tiraahdo maya. Waay, aharka labaad ee dunuubta ka dhalanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, isna waxa weeyaan waa cilmiga oo la ilaabo weeyaan, cilmiga oo la ilaabo. Waay, waxaa cilmiga loo ilaabayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani dee nuurkaasi Ilahay subxana, cilmigu waa nuur. Cilmigana, ayuha waxa weeyaan waa waxyin min Allahi caza wajal, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu sala Allahu alay wasalam. Marka hadduu qofkii Ilaahay caasiyo oo qofkii Ilahay subxana wa tacaala uu ka fogaado dariiqadiisii, waxaa markaa cilmigii ayaa la ilowsiinayaa, nuurkaasina waa laga qaadaya. Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala ayaa isagoo taqriiban 15 jir ah oo kitaabka Ilaahay xafiday, isla markaana xafiday Muwada'a Imaam Maalik xafiday, ayaa culimmadiisii reer Maka ayuu wuxuu weydiistay, yani idan buu weydiistay inuu Madiine u safro. Muxuu Madiine ugu safraayey? Wuxuu ku safraayey inuu la kulmo imaamkii weynaa ee imaamu daar alhijra oo ahaa alimaam Malik raximah Allahu tacala, uu cilmiga ka qaato. Marka alimaam Shaafici oo dee isaguna markii dambe noqday imaam iyo caalim weyn noqday, ayaa isagoo nin dhalinyaro ah markuu la kulmay Imaam Malik, ayaa Imaam Malik baa markuu wejigiisii saa u eegay ayaa wuxuu arkay nuurka uu Ilaahay subxana wa tacaala uu wejigiisa iyo magaranaysaa uu qalbigiisa saaray. Marka wuxuu uga digay oo ku yidhi: nuurkan uu Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga geliyey ha ku burin oo ha ku baktiin macsida, ha ku baktiin. Wuxuu ku yidhi, qaala lahu naasixan, isagoo la dardaarmaya Imaam Maalik, Imaam Shaafici la dardaarmaya, ayaa waxa ku yidhi: inii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacaasi. Inii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuura, waxaan arkaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu qalbigaaga nuur u saaray ee falaa tudfi'hu bidulmati almacaasi, bidulmati almacsiya, macsida yani mugdigeega ha ku baktiin ee maalinkaa maanta ah in nuurkaasi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waay, marka ayuha ikhwa alakhawaat, dee in cilmiga nuurkaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu muuminiinta iyo culimada uu siiyo, hadduu Ilahay Qur-aanka uu siiyo ood Qur-aan xafiday, haddii Ilahay cilmi kale uu siiyey, haddii Ilahay subxana wa tacaala uu baab min abwaab alcilmi kuu furay, waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo oo nicmadaasi maalinkaa maanta ah maxay lagu ilaaliyo, bishukri lagu ilaaliyo, bishukri lagu ilaaliyo. Ya aathaarta macsida ka dhalata waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, alrucb. Quluubta dadka Ilaahay caasiyey, khaasatan kufaarta, Ilaahay subxana wa tacaala rucbi ayuu ku ridaa, rucbi iyo argagax buu Ilahay quluubtooda ku ridayaa. Ilahay jala wacala fi suurati Ali Cimraan waxa uu ku yidhi: sanulqii fi quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Sanulqii fi quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: waxaan ku tuuraynaa quluubta aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay quluubtooda waxaanu ku tuurinaa oonu ku ridinaa buu Ilaahay yidhi arucb, waa argagax baanu ku ridinaa quluubtooda. Waa maxay? Bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Waxa weyn waa shirkiga Ilaahay ay u shariik yeeleen ee lala wadaajiyeen ma lam yunazil bihi sultaana. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani taasina arrin loo baahan yahy in la xusuusto weeyaan. Aathaarta macsida waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii Ilaahay caasiyey in lagu ciriiriyo Risqa in lagu celiyo, risqiga in lagu celiyo. Haddaad risqi waasaca doonayso, Ilahay subxana wa tacaala in ateec oo macsida ka fogow. Haddaad doonayso in Ilahay subxana wa tacaala risqigaaga uu kuu barakeeyo, Ilahay subxana wa tacaala ateec oo xuduudiisa ha jebin. Xadiiska aan hore usoo sheegay fi lmusnad can الnabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: ina arajula layuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu. Ninka ama qofka waxaa yani lagaga joojiyaa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga manciyaa risqigii uu siinayey bidanbi yusiibuhu, dembiga uu ku dhacay aawadeed, dembiga uu asiibayo aawadeed ayaa qofkii lagaga joojinayaa, allahuma sal Maxamed, in risqigii Ilaahay subxana wa tacaala uu siinayey. Waay Ilahay jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana wa tacaala, waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay jala wacala ka cabsada ee taqwada Ilaahay subxana wa tacaala xaqiijiya. Taqwadana, ayuha alikhwa alakhawaat, waad ogtihiin sida ay culimadu ay ku fasireen taqwada Ilaahay subxana wa tacaala. Waxa weeyi waa in Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa la fuliyo, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu nahiyena laga joogsado oo laga fogaado. Taa maxaa kuu kalifaya? Dee waa cabsi Ilaahay aad ka cabsanayso iyo weyneyn aad Ilaahay weyneynayso iyo adigoo ka taxadirsan maalinta aad Ilaahay subxana wa tacala is hortaagi doonto maalinta qiyaamaha. Taasi ayaa kugu kalifaysa inaad awaamirtiisii aad fuliso, wixii Ilaahay subxana wa tacala uu kaa nahiyena aad ka fogaato. Taqwada taasaa la yidhaha. Ya taqwadu wax kale maaha, ayo alikhwa alakhawaat, waa in awaamirtii Ilaahay la fuliyo, wixii Ilaahay subxana wa tacaala nahiyena laga fogaado. Marka Ilahi wuxuu leeyahay jala wacala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa xaqiijiyey, yajcal lahu, wuxuu u yeeli doonaa, makhraja, faraj buu Ilahay u yeeli doonaa, meeluu dhibaatada uga baxo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u yeeli doonaa. Allahu akbar. Ayuha alikhwa, haddaad akhrido taariikhda salafka iyo xayaatada iyo qisaska dadka saalixiinta ah, waxaad arki doontaa in Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u saaciday, inuu siduu Ilaahay subxana wa tacaala yani ugu gargaaray, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uga saaray dhibaatooyin aan la islahayn makhraj bay leeday ama faraj bay leeday. Qisooyinkooga akhri, xikaayoodkooga bal akhriso, waxaad arki doontaa, ayuha alikhwa, qudrada Ilaahay jala wacala iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalinkaa maanta uu farajka ugu yeelay. Suurat Alambiya akhri, siduu Ilaahay subxana wa tacaala ambiyada uu u ajiibay maalinkaa maanta ee baryadoodii iyo dacwadoodii Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalay. Waa mawduuc kale, laakiin waxa weeyaan waa in mar walba la ogaado in dadka haddaad Ilaahay ka cabsato ood Ilaahay tala saarato oo taacada Ilaahay aad ku dadaasho, waxa weeyaan yani bini aadmiga hawl badan ha iska saarin ee Ilaahay u jeedso, Ilaahayna makhraj buu kuu yeelayaa. Waayo waxa weeyaan waa ballan Ilaahay subxana wa tacaala uu ballan qaaday in qofkii Ilaahay ka cabsada ee cabsidiisa xaqiijiya. Cabsiduna waa in macsida laga fogaado, ogow. Taqwadu waa in macsida laga fogaado. Macsidu ha ahaato ama amar Ilaahay ku amrood ka soo bixi weyday ama nahyi Ilaahay wax kaa nahiyey ood ku dhacday wixii Ilaahay kaa nahiyey, labadaasubaa macsi la yidhaa. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Allahu akbar. Tana waa tu kalo weyn weeyaan. Wayarzuqhu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka arsaaqi doonaa qofkii taqwada xaqiijiyey, min xaythu laa yaxtasib, meel aanu filanayn. Subxaan Allah, meel aanu filanayn risqu waxa uu ka iman Ilahay baa subxana wa tacala og. Tijaaro yaroo aad bilowday, haddaad Ilaahay ka cabsato ood ribada iyo xaaraanta aad ka fogaato, Ilaahay baa subxana wa tacala ku barakaynay. Imisaan arkay, ayuha alikhwa, dad ribo dhex galay oo tijaarooyin waaweyn iyo ma garanaysaa ka helay, laakiin yani muxiqat, barakadii baa laga tirtiray. Waxaad arkaysaa in dhibun ay ku jiraan, inay mashaakilun ay ku dhex jiraan. Waxaan arkay yani walaalo muslimiina oo intay guryo ribo ku iibsadeen, haddana ku odhanaayo mar dambe markay dareemeen dhibta ay ka bixi lahayiin: "Akhi, seen uga baxa dhibaatadan? Ya in gurigan shumi buu igu noqday, gaarigan aan ribada aan ku iibsaday shumi iyo balaayo iyo wax baas ayuu igu noqday." Laakiin qofku hadduu Ilahay subxana wa tacala uu ka cabsado, risqigu Ilahay buu ka yimaada. Ayuha alikhwa alakhawaat, haddii aad Ilaahay kaga cabsato tijaaradaada iyo dalabka aad dalbayso risqiga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu yeelayaa, yani wuxuu Ilahay ka arsaaqayaa meel aanad filanayn, meel aanad filanayn buu Ilahay ka arsaaqaya.
Athar Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu uu yidhi ayaan doonaya isagana inaan idinla wadaago oo macnahan ku tacalluqaa. Cabdillahi ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi. Wuxuu yidhi xasanadu, yani camalka wanaagsan, wuxuu wejiga u geliyaa, wuu ifiyaa wejiga, wa nuuran fi lqalbi, qalbigana nuur ayuu geliyaa, risqigana wuu waasiciyaa buu yidhi, wa quwatan fi lbadan, jirkana wuxuu siiyaa xoog ayuu siiyaa, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, dadka yani in qofka Ilaahay in adeecana Ilaahay quluubta dadka wuxuu u geliyaa iyo khalqiga jacayl buu u geliyaa. Intaa uu Ibnu Cabaas sheegay intuba waa in runa weeyaan ayuha ikhwa alkhawaat. Waad aragteenoo dadka saalixiinta ah yani wejigooga nuur buu Ilaahay u saaraa, quluubtoodu waa quluub ifaysa oo xasiloon oo degan oon cabsanayn oon walbahaarsanayn. Subxaan Allah, soo garan maysid, risqiga Ilaahay u waasiciyaa Ilahay jala wacala xitaa wa quwatan fi lbadan, jirkana wuxuu u geliyaa, muxuu u geliyaa? Ilaahay xoog buu u geliyaa iyo tamar. Waxaa la yidhi, magaciisa baa iga maqan, wadaad yani salafkii ka mid a ayaa maalin baa waxa weeyaan booditaan yani xoog leh ayuu boodi, malaa dooni buu ka boodi, saa uga soo boodi, saa dadkii baa la yaabay. Nin weyn buu ahaa da'a. Saa la yidhi: Seebaad sidan u samaysay? Wuxuu yidhi: waa jawaarixun xafadnaaha fi siqar, jawaarixdani iyo ma garanaysaa jirkayaga waxaanu xafidnay markii aanu yareyn ayaanu maxaanu ka xafidnay inaanu Ilahay caasidno. Markaanu weynaanay aan oday noqdayna Ilah baa ii xafiday. Jawaarixdan indhahaaga haddaad macsida ka ilaaliso, Ilaahay haynugu caawiyo, dembigeena Ilahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Dhagaan haddaad macsida ka ilaaliso oonad hees iyo music iyo balaayo baas oo ma garanaysaa qaylinaysa aanad ku dhegaysan, oo calooshaada cunto xaaraana iyo cabitaan xaaraana aad ka ilaaliso, oo aad lugahaaga aanad xumaan ugu socon, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala adoo odaya oo da' ayuu Ilahay kuu xafidaya. Subxana Allah, waxaad la yaabisaa mararka qaarkood yani odayaal intay laaleeg yihiin oo haddana sida ay u taagan yihiin aad Ilaahay fajac baa lagu keenaya. Ayuha ikhwa alkhawaat, oday da'a oo haddana sujuudda intuu sujuudsan yahay, qiyaamka intuu u taagan yahay, cajab buu Ilahay ku keenaya. Waad yaabisaa un niman dhalinyaro oo xooga oo laga yaabo inuu jiimka uu maanta oo dhan basketball ku soo ciyaarayey, oo uu ma garanaysaa in uu bira qaadqaadayey, oo muruqyada ku yaalla inta ay laaleegyihiin aanad malaynayn, ayaa haddana waxa hadduu imaamku salaada taraawixda uu yar dheereeyo wuu ka cabanaya, ama waxaa laga yaabaaba inaanu in taraawixda aanu tukanba. YouTube-ka ayaan waxaan ku arkay qiso cajiib, ayuha alikhwa alkhawaat, oo xaqiiqatan munaasib u ah inaan xaggan ku sheego. Nin Sacuudiya saxafi ayaa wuxuu joogay, waxay ahayd markaa wuxuu duubayey barnaamij buu ka duubayey Almasjid Annabowi Madiina, salaada taraawixda iyo qiyaamka, alcashra awaakhir min Ramadaan bay ahayd, sanadkii ma xusin laakiin way dhoweyd. Saa wuxuu yidhi: waxaa igu hor tukanayay buu yidhi, nin baa igu hor tukanayey salaadii, wuxuu nala tukaday taraawiixdii buu nala tukaday. Marka ugu horreyntii ninkan umuu fiirsan wuxuu yahay, salaadii taraawiixda ayuu nala tukaday oo nala dhamaystay. Dabcan taraawiixda iyo qiyaamka waxa u dhexeeya waqtiga u dhexeeya, soo maaha? Intii taraawiixda iyo qiyaamka u dhexeeya dadku ay iska fadhiyeen, la iska sheegsanayeen, qaar qur'aan akhrisanayeen, qaar ay iska wax cunayeen, qaar dibadda u baxeen. Taraawiixdii iyo qiyaamkii intii u dhexaysayna salaad buu taagnaa buu yidhi, salaad ayuu taagnaa, qiyaamkiina uu nala tukaday. Taqriiban waxay ahayd intii taraawiixda iyo in qiyaamka u dhexaysay markuu tukanay wuu yidhi muu fadhiisan buu yidhi, muu fadhiisan. Bimacnaa habeenkii oo dhan wuxuu ku dhammaystay salaad buu ku dhammaystay. Wuxuu yidhi goor dambuun baan u fiirsaday ninkan, ila ninkuba wuxuu leeyahay lug keliyuu leeyahay, lug keliya adeer, ha lug keliya ayuu ku taagan yahay. Uu taraawiixdii ku tukaday, oo bayna taraawiix walqiyaam uu ku tukaday, oo qiyaamkii uu ku tukaday, lug keliya ku taagan yahay. Saa wuxuu yidhi kii kamarada hayay, kameramaankii ayaan kuri waa bal ninka sawir. Way ku tusayaan YouTube-ka isagoo ku jira oo lug keliya ku taagan. Waxa weeyaan waa sida Cabdillaahi bnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu uu yidhi: waa quwatan fi lbadan, isagoo lug keliya leh, cag keliya leh, ayuha alikhwa alakhawaat, lug keliya ku taagan yahay.
Soo xaggan iyo soo seeta lamaha. Subxaan Allah, bal idinku eega ikhwa alkhawaat, maxaynu fogaanba waa kaa Macalin Ibrahim noo sheegay masaajidkiinu ku tukadaa High Point. Subxaan Allah. Markaa ikhwa alkhawaat, yani yaan meel waa in waxaan lagu cibro qaato weeye, in waxaan lagu cibro qaato oo la eego aathaarta ay taacadu ay qofka, ayuha alikhwa walakhawaat, ay keenayso. Wamaxabatan fi quluubi alkhalqi. Dee Ilaahayna subxana wa tacaala dadkii iyaga adeeca wuxuu quluubta u gelinayaa maalinkaa maanta ah, yani jacayl buu u gelinaya. Wa ina lisayi'ati buu yidhi haddaba Cabdillahi bin Cabbaas, wuxuu yidhi sayi'ada iyo xumaantuna sawaadan fi lwajh, madow iyo mugdi bay wejiga ay gelinaysaa. Wa dulmatan fi lqalbi, mugdi bay ayay huwinaysaa qalbigiisa. Qalbiga waxaa yani ku hawaarsanaya oo fadhiisanaya mugdi ba ayaa fadhiisanaya. Allahu akbar. Haddii qofka uu qalbiga uu mugdi ka galana, waxa weyan, ayuha alikhwa alkhawaat, yani arrin hagaagsan maaha. Waa kiina soo maray Cabdillaahi ibnu Mubaarak oo leh: ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluub, waa kii lahaa raximah Allahu tacala. Waxaan arkay buu yidhi oon ogaaday Cabdillaahi ibnu Mubaarak waa khabiir weeyaan saalixa oo mujaahida, sanadna wuu jihaadi jiray, sanadna wuu xajiyi jiray, caalim weyn oo muxaditha ayuu ahaa. Ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba, waxaan arkay buu yidhi dunuubta oo quluubta dilaysa buu yidhi, way dishaa waay. Markaa taas, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in masaladaasi ha waa kaasi uu yidhi wadulmatan fi lqalbi wa wahnan fi lbadani, dacfi meel laale meelu ka yimid unbaa ayuunbaa jirka gelaya, khaasatan marka loo dhaqaaqo dhinaca taacada Ilaahay. Wanaqsan fi risqi, risqigaa laga nuqsaaminaya. Wa buqdan fi quluubi alkhalqi, quluubta yani in khalqigana waxaa loo gelinayaa nacayb baa loo gelinaya. Halkan ayuuna waxaa laga yaaba dadka qaarkood siraadan oo waxaa jira soo kuwan gaalada Ilaahay risqiga siiyey ee in qaar baa laga yaaba iyagoo cilmigii Qur-aankii xafidsan haddana aan ku camal falayno. Waxaasoo dhan ayuha waa istidraaj weeyaan. Waa sabab waxay ka mid tahay siyaabaha uu Ilaahay dadka bini aadamka u imtixaamo, isagoo Ilaahay caasiya, isagoo Ilaahay laga yaabo inuuba ka gaaloobay, ayuu haddana Ilahay risqi badan siinaya. Waa lagu imtixaamaya, saa ula soco. Aathaarta macaasida waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weye in qofka umuurihiisa lagu adkeeyo nolosha adduunyada. Dhinacuu dhaqaaqaba dhibunbaa ayuunbaa maalinkaa maanta ka hor imanaysa. Ilahi jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waman yattaqi illaha, qofkii Ilahay subxana wa tacaala taqwadiisa laga helo ee xaqiijiya Alla ka cabsadaa, yajcal lahu min amrihi yusra, arrinkiisa Ilahay subxana wa tacala wuu fududayn doonaa. Qofka Ilaahay ateecay arrimihiisa wuu fududayn doonaa. Kam min annaasi ayaanu aragnay oon xoolo badan haysan, oon maal badan haysan, oo xitaa aan tacliin sare aan dhigan, haddana subxaana Allah, yani waxa weyn waa sucadaa, waa dad noloshooda ku faraxsan. Wax yaroo Ilaahay siiyey buu Ilahay subxana wa tacala u barakeeyey, haddana laakiin waa dad cibaado badan, waa dad taaco badan. Marka ayuha ikhwa alkhawaat, yani qofka mu'minka ah ee Ilaahay ateecay, Ilaahay arrimihiisa wuu u fududeynayaa. Haddaad doonaysid Ilahay arrimaha kuu fududeeyo, waxa weyn albaabka waa taqaanaa. Albaabkuna waa maxay? Waa in Ilahay subxana wa tacala la ateeco, in Ilahay subxana wa tacala dariiqiisa la raaco weeyaan. Macaasida, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa kaloo ka dhasha in qofka yani Ilaahay agtiisa uu noqdo qof ihaanaysan, qof ihaanaysan oo dulaysan buu noqonaya qofkii. Waxaa inooga daliila qowlka Ilaahay jala wacala: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waman yuhin illaahu, qofku Ilaahay ihaaneeyo, famaa lahu min mukrim, cid kale iyo wax magaranaysaa sharfaysaa ma jirto. Cid sharfi kartaa ma jirto. Qof Ilaahay hoos u dhigay waxa weeyaan cid sharfi kartaa ma jirto. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Mubaarak ayaa zamankii Haaruun Rashiid raximahum Allahu tacala labadaba ayaa wuxuu soo galay Baqdaad buu soo galay. Marka isagoo asalkiisu reer Baqdaad mu ahayn Cabdullahi Mubaarak. Marka Haaruun Rashiid hooyadii bay ahayd baan filaya, wallahu aclam, ayaa waxay aragtay Cabdullaahi Mubaarak oo dadkii ay soo wada daba dhaqaaqeen reer Baqdaad, ay maalinkaa maanta ay wada daba socdaan. Saa waxay tiri: ninkani waa ayo? Saa lagu yidhi: ninkan waa Shaykhulislaam Cabdullahi Mubaarak. Say ku tiri: subxaan Allah, isagaa boqora, ow kalaaman bi hada almacnaa, in hadal sidaasi u dhow oo kale ayay tiri. Soo garan maysid. Laakiin waa maxay, alikhwa alakhawaat? Bal u fiirso haddaad yani Albidaaya wanihaaya, Siyar Aclaam Nubala, Haddaad kutubtaasi taarikhda haddaad akhrido, markay ka sheekeynayaan dadkii waaweynaa ee culimadii waaweyneed ee islaamka, marka la aasaayo dadka ka soo qeyb geli jiray tiradooda, Imaam Axmed janaasadiisii, Xasan Al-Basri yaa janaasadiisii, yani culimada waaweyn ee marka la aasaayo waxa weeyaan waa la soo wada bixi jiray, dadkaa soo wada bixi jiray, ilaa la yidhi maalintii Imaam Axmed la aasaayey raximahu Allahu tacaala, waxa weeyaan waxaad moodaysa in Baqdaad, magaalada Baqdaad, aana cidba ku hadhin, janaasadiis baa loo wada baxay. Laakiin dadka ahlu bidaca iyo dadka ahlu macsiyaha ah, bal jinaasadooda eeg. Walidaalika ayaa yani loo baahay in qofka muuminkii uu ku cibro qaato arrimahaasi. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Laakiin aayaddu ay waxay noo tilmaamaysaa in qofkii Ilaahay ihaaneeyo ee dulli Ilahay subxana wa tacala uu dusha ka saaro, cid allaale cid karaameyn kartaa, cid sharfi kartaa aanay jirin. Xasan Al-Basri ayaa waxa uu yidhi: Ilaahay baa ihaaneeyey, dabeetana macsidii bay ku dhaceen. Walow cazuu calayhi lacasamahum. Hadday Ilaahay agtiisa sharaf ku leeyihiinna, Ilahay subxana wa tacala macsida ayuu ka ilaalin lahaa. Marka macsida, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay keenaysaa in qofkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ihaaneeyo. Qofkii Ilaahay ihaaneeyna, waxaa doonto samee, magacaa doonto la bax, geed dheer iyo geed gaabanba u fuul, waxa weyan sharaf meesha kuma taalo. Adduunyana sharaf kuma lihid, aakhirana sharaf kuma lihid. Waay qofku waxaa kaloo tilmaamaysaa yani in qofkii Ilaahay subxana wa tacaala qofkii caasiyey in dee laga qaadayo sharaftii iyo maamuuskii. Ilahay wuxuu yidhi: man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Man kana yuriidu alcizata, qofkii doonaya ciziga iyo sharaftu, falilaahi alcizatu jamiica, cizi iyo sharaf oo dhamiba waxay u sugan tahay Ilahay subxana wa tacala, ilah baa iska leh. Marka ma sharaftii iyo cizigii haddii Ilaahay iska wada leeyahay, ma waxaa lagu helayaa taacadiisii mise macsidiisii baa lagu helaya? Ma in awaamirtiisa la raacaa lagu helayaa mise in awaamirtiisa la jebiyo? Ma in isaga loo hogaansamaa lagu helayaa mise in isaga ma garanaysaa laga fallaagoobo ayaa lagu helayaa? Arrinku, ayuha alikhwa alakhawaat, waa cad yahay oo waa inoo muuqdaa. Ayib, macsidan, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa ay keenaysaa oo kale in barakadii ay ka baxdo in noloshii qofka fi dunya wa fi alaakhira. Cimrigiisiiba, ayuha alikhwa alakhawaat, noqonayo cilmi aan baraka lahayn. Cilmigiisii iyo camalkiisii ayaa noqonaya kuwa aan baraka lahayn. Imisaa dad, ayuha alikhwa alakhawaat, yani ay saacadihii baa ku yaraaday. 24kii saacadood ayaa deeqila, maalintii baa ku yar, usbuucii baa ku yar, bishii baa ku yar. Wax allaala waxay sameeyen bay garan laayihin. Sababtu waa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxaan waa barakadii baa ka baxday cumrigoogii iyo noloshoodii iyo cilmigoogii intiiba. Ilahi jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Buu Ilahi subxana wa tacala yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, haddii dadka magaalooyinku ay rumeeyaan oo ay Alla subxana wa tacaala ay ka cabsadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaanu korkooda aanu ku furi lahayn oonu ku sii dayn lahayn barakaatin min alsamaa'i waalardi, barakooyin dhinaca samada iyo dhinaca arladaba ah ayaanu dushooda ku furi lahayn oonu ku sii dayn lahayn. Laakiin maxaa dhacay? Walaakin kadabuu, buu Ilaahay yidhi, way beeneeyeen. Faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun, waanuna qabannay wixii ay kasbadeen aawadeed. Laakiin haddii ay dunuubta iyo macsida ay ka fogaan lahaayeen Ilaahay subxana wa tacaala oo ay maalinkaa in ay Allana rumayn lahaayeen, cabsi iyo taqwo Ilahay laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walardi bu Ilahay ku ballan qaaday, oo samada iyo arladaba waxaanu kaga sii dayn lahayn buu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay, barakaad baanu kaga sii dayn lahayn. Barakaduna waa maxay, alikhwa walakhawaat? Waa alkhayru alkathiir, waa khayrka faraha badan ayaa baraka la yidhaahdaa. Macsida dhibaatadeeda waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, in ay dhibteedu ay gaadho xoolaha iyo bahaa'imta iyo xayawaanka ay gaadha. Xoolaha iyo xayawaanka Ayaa ka cawda oo ku dhibaatooda macsida ay dadka bini aadamku ay Ilahay caasiyayaan. Salafka kuwo ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen: ina albahaa'ima talcanu cusaata bani aadam. Bahaa'imta iyo xooluhu waxay nacdalaan kuwa Ilaahay caasiya ee dadka ka mid ah. Dadka Ilaahay caasiya ayay bahaa'imtu ay nacdashaa. Goorma? Marka abaartu ay dhacdo, roobkuna uu yaraado, roobkii soo di'i waayey, dhulkiina uu abaar noqdo. Ilan xoolahan iyo bahaa'imtani iyagu maxay kasbadeen? Iyagu dembi may gelin, laakiin abaartan dhacday iyo roobkan joogsaday way ku dhibaatoonayaan, oo daaqii baa ka yaraanaya, oo biyaha cabiyeen baa maalinkaa maanta ka yaraanaya. Taquulu, waxay bahaa'imta ay tiraahdaa: hada bishu'mi macsiyati bni aadam. Haada, abaartan iyo roobka naga istaagay, waa bishu'mi macsiyati bni aadam. Waxaa u sababa bani aadmigu iyo dadku macsida ay galeen ayaa macsidoodii baa noo sababtay oo balaayadan iyo shu'migan noo keenay, ayay odhanayaan. Aathaarta dunuubta, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa ka mid ah in qofkii caasiga ahaa cid walbaaba way kusoo dhiiranaysaa. Cid walbaaba, khalqiga Ilaahay kuwa ugu liita ayaa kusoo dhiiranaya ya oo indhaha faraha ka gelinaya. Culimadii salafku, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad garanaysaa inay niman boqorro ah oo xoog iyo wax walba haysta inay is hortaagi jireen oo kelimadda xaqa ay ka hor oran jireen, ay boqorraduna ay sidaa ku ixtiraami jireen. Garamaysid, amhilo fara badan ayaa taariikhda ku jira. Laakiin qofka Ilaahay caasiyey waxa weyan khalqiga oo dhan baa ku dhiiranaya. Waxaa ku dhiiranaysa shayaadiinta ayaa xitaa ku dhiiranaysa, oo maxay ku samaynayaan? Biladaa waliqwaa walwaswasa waltakhwiif waltaxziin. Intaasu dhan bay shayaadiintu qofkii caasiga ahaa dee gacantay u galeen, khalaas, way afduubeen. Nin Ilaahun caasiyaayo oo masaajidii ka fog oo Qur'aan akhriyeyn oo 40 saacadood xaaraan iyo ribi iyo muusig iyo magaranaysaa ku dhex jira iyo heeso, shaydaan baa qofkaasi afduubay, shaydaan buu gacanta u galay, hostage buu shaydaan u noqday. Soo garamaysid? Marka waxay shayaadiintu ay ku dhibaysaa, way dhibaysaa, way hallaynaysaa, waswaas ayay qalbiga ka gelinaysaa. Waxa ay gelinaysaa maalinka maanta murug iyo cabsi ay shayaadiintii ay qalbigiisa ay ku ridaysaa. Waa in la iska ilaaliyo weyn. Dad badan oo ku dhan shaydaan baana galay ayaa marka aad weydiiso waxbaad oranaysaa: "Bal noloshaada iga warran." Noloshooda waa music. Ani waxay soo martay dhalinyaro odhanaya: "Waxbaa igu jira, waan dhibaataysanay, waan diiqadaysanahay." Maxaad samaysaa? Musicana aada u dhegeystaa. Waxaan garanayaa wiil aan mar la hadlay, markaa wuxuu ii sheegay in markuu musica uu dhegeysto uu xanuunkaasi u yimaado. Iska daa baan ku yidhi musica, wuu iska joojiya. Haddana Allahu aclam inuu iminka ka tegey, waan filaya inuu ka hadhay. Laakiin waxa weeyaan, ayuha alikhwa, yani macsidu waxay leedahay dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Ribadu dhibaato weyn bay leedahay. Ribadu dhibaato aad iyo aad u weyn ayay leedahay, oo waad garanaysaan aayadda Qur-aanka way. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, khalqigii baa ku dhiiranaya. Xitaa waxaa laga yaabaa reerkiisii addeecayey, carruurtiisii addeecaysay, daabadiisii ayaa magaranaysaa ku adkaanaysaa. Salafka ayaa waxay yidhaahdeen, mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Markaan Ilaahay caasiyo, Ilahay subxana wa tacaala, markaan Ilaahay caasiyo, waxaan ka gartaa," buu yidhi, "fii khuluqi daabatii wa zawjatii." Ilahay markaan caasiyo aan macsi ku dhaco, waxaan markiiba ka dareemaa reerka xaaskii ba isbeddeshaa. Halkii iga ixtiraamaysay, ay soo dhaweynaysay, marxabeynaysay, ayaan ba waxaan arkaa arrimihiisu bedelayba, way canaadaysaa, way ugu adkaanaysaa. Soo garmaysid, cilaaqadeydii baa xumaatay. Laakiin dadkii salafka waxaa ahayn dad yacni dad soo jeeda ayay ahaayeen. Laakiin inagu maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, isma weydiinayno: war dhibaatadan maxay ugu dhacday? Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir billahi subxana wa tacala. Wamaa asaabakum min musiibatin, wixii musiibo ah ee idin asiibaa, fabima kasabat aydiikum, sababtu waxa weeyaan waxa ay gacmihiinu kasbadeen, wayacfu can kasiir, in badanna wuu idinka saamaxa oo wuu idinka dhaafaa Ilaahay caza wajal. Kolkaa ayo ikhwa akhawaat, yani ninkan salafka kamid wuxuu leeyahay: "Markaan Ilaahay caasiyo waxaan ka gartaa dabciga yani daabadayda oo faraskii aan fuujanaa ama maalinkaa maanta ah i xusuuso in awrkii ayuunbaa igu madax adkaada. Faraskii iska kay adeecayey, dhinaca ujeediyey ujeedsanayey, ayuunbaa wuu igu madax adeegaya." Soo garamaysid?
Gaarigii baaba kaa kharrimaya marka qaarkood. Gaariga maxaa kharibay? Isma weydiinayso, talo maxaan maanta galay? Ya ma caqdi ribo wayaan soo saxeexay? Ma tijaaro xaaraanaan soo galay? Ma salaadihii baanan wiig dhan aanan tukan? Ma zakaa laygu leeyaanoon bixin? Walaasha muslimaddii ma xijaabkii baana xidhneen? Gaarigan ma heesu baa ku jirta oo in duruusta culimada iyo waxaba kasii weyn Qur-aanka Ilahay laguma dhegeysto ee heesu baa lagu dhegeysanaya. Gaarigii waa kaa kolba kaa xumaadee, inta makaaniga loo geeyey intaasoo $100 lagaa qaaday, ama intaad accident gashay insurancekii, ma garanaysaa, laguu kordhiyey. Daabadeyda ayaan ka gartaa buu yidhi markaan Ilaahay caasiyo, iyo zawjadeyda dabcigeyga oo isbedelay. Marka ikhwa akhawaat, waxaa loo baahan yahay in maalinkaa maanta ah in laysku fiirsado oo lays eego oo waxay naga qaldan ba lagu baraarugo. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilahay waa difaacayaa kuwa muminiinta ah. Waa ballan weeyaan. Wixii dhib u geysanayay shaydaanku Ilahay ka difaacaya, sharku Ilahay ka difaacaya, dhibtu Ilahay ka difaacaya, dadka cadowgiisu Ilahay ka difaacaya. Laakiin haddii aad Ilaahay subxana wa tacaala aad noqoto qof caasi ku ah, dee waxa weyan waxaad waayeysaa markaa maalinkaa maanta ah, yani ballantaa Ilaahay jala wacala uu ku ballan qaaday ayuu qofkii waayaya. Waay. Ayuha ikhwa alkhawaat, macaasidani marka ay dhacdo waxaa imanaya, ayuha ikhwa alkhawaat, yani fasaad baa ka soo in muuqanaya oo beriga iyo baddaba fasaad baa gaadhaya. Aayadda Qur-aanka Ilahi jala wacala waxa uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Yani waxay dadka gacmahoodii ay kasbadeen baa muxuu keenay inuu fasaad iyo xumaan ay beri iyo badba ka daahirtay. Waxay dadka gacmahoodu ay kasbadeen, dad gacmahoodii waxay kasbadeen ayaa waxay keeneen in fasaad, ayuha alikhwa walakhawaat, baddii iyo berigiiba uu ka daahiro, xumaan baa ka daahirtay. Liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Waa suu Ilaahay subxana wa tacaala u dhadhansiiyo waxay camal faleen qaarkii iyo inay soo noqdaanba waxay ku qaataan. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani fasaadkan la leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxr, fasaad baa ka daahiray, xumaan baa ka daahirtay berigii iyo baddiiba. Culimada mufasiriintu waxay leeyihiin waa annaqsu waashuruuru waalaalaam, risqiga nuqsaamaya, sicir bararkan dhacaaya, dhaqaalahan burburaaya, iyo sharkan faraha badan iyo fasaadkan faraha badan iyo xanuunadan iyo cuduradan dhacaya. Waxa u sababay culimadu leeyihiin oo aayaddu ay tilmaamaysaa waxa weeyaan waa bimaa kasabat aydi nnaas. Marka ikhwa akhawaat, waad arkaysaa sida yani xiriirka iyo cilaaqada ka dhaxaysa maalinka maanta ah in qofku hadduu Ilaahay caasiyo cuquubeyn baa ka dhalanaya. Cuquubooyinkaasi qaar baa noqonaya qaar gaara, qaar waxaa noqonaya yani ummadda wada iyo mujtamaca in gaara. Waxaa kaloo imanaysaa mathalkii o kale, salafkii o kale waxay odhan jireen iyagoo dadka la hadlaya: kulamaa axdathtum danban axdatha Allahu lakum min sulطaanihi cuquubatan. Kulamaa axdathtum danban, mar walba oo dembi la timaadaan, axdatha Allahu lakum min sulطaanihi cuquuba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku keenaa cuquuba ayuu idinku keenaa. Kulamaa axdathtum danban, mar walba oo dembi aad gashaan oo Ilahay subxana wa tacaala aad caasidaan, waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala wuxuu idinku keenayaa cuquuba ayuu idinku keenayaa. Nebigu sala Allahu alay slam fi lmusnad min xadiis Umu Salama waxaa xadiiska ku yimid: idaa daharat almacaasi fii ummatii camahum Allahu bicadaabin min cindi. Haddii ay macaasidu ay ka soo dhex daahirto ummadayda, fii ummatii camahum Allahu bicadaabin min cindi, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku caam yeelayaa in wuxuu Ilahay subxana wa tacala uu ku caam yeelayaa in cuquubo iyo cadaab buu Ilahay ku caam yeelaya. Marka in layska ilaaliyo, ayuha ikhwa alakhawaat, yani sidaa xadiiskuu sheegayo, haddii ay macaasidii ay daahirto oo ay dadkii ay muujiyaan macsidii, Markaa cadaab caama ayaa imanaya. Waa tii aan muqadamada muxaadarada aan ku sheegay oo ah macaasida ay dadku ay wada wadaagaanee laga aamuso, khaasatan fawaaxishta, zinada, ikhtilaadka, akhlaaqda wanaagsan oo laga tago, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar oo laga aamuso, oo iyadoo la arko ummad qaar ummaddii halaagaya oo haddana laga aamusan yahay, kuwan tiifiyada u furtay, kuwan internetka u furtay, kuwan riwaayadaha la dhex rooraya, fusqiga iyo fujuurka iyo heesaha, kuwa afkaarta hadaamka ah ee caqiidada iyo magaranaysaa islaamnimada dadka dhibta ku ah, kuwa dadka u horseedaya. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, in laga hortago. Waay, ugu dambeyntii, ayuha alikhwa alakhawaat, aathaarta macaasida waxaa ka mid ah in cadowgu uu ummadda qabsado. Haddii ummaddu ay Ilaahay caasido, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenaya cuquubad buu keenaya. Taariikhda islaamkana, ayuha alikhwa alakhawaat, waa ka buuxdaa. Dhul walba oo muslimiinta, ayuha alikhwa, laga dhacay, mathalkoo kale wixii Andalus ka dhacay ayaa maalinkaa maanta tusaale inoogu ah. Quruun ayay Andalus, ayuha alikhwa alakhawaat, muslimiintu ay xukumi jireen. Maanta waxa weyan waa loo dalxiis tagaa Qurtuba iyo Qaranaado iyo masaajidii ay muslimiintu ka dhiseen iyo dhismayaashii ka taageen. Waxa maanta waa loo dalxiis tagaa. Alandalus, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa ay soo saartay culimo waaweyn oo maalinka maanta dee nin waloo taalib cilmi uu yaqaano, Ashaatibi, Alqurtubi, Ibnu Xazm, yani waxa weeyaan culimo aan la koobi karayn oo fi tafsiiri wa fi lfiqhi. Yani maanta kutubtoodii maktabadda islaamka markaad maanta gasho, tafsiirkii Qurtubi baa maalinkaa maanta kaa soo horbaxaya. Waxa weeyaan Ashaatibi kutubtiisii baa kaa soo baxaysa, muwaafaqaadkii iyo ictisaamkii iyo maalinkaa maanta waxaa kaa soo baxaya Ibnu Xazm cilmigiisi baa kaa soo horbaxaya. Culimadii islaamka ahayd ee dhulkaa ka soo baxday ee islaamku intaasoo dhan uu xukumayey, maxaa dhacay? Mulkigii gacantoodii uu ka baxay. Sababtu maxay? Sida mu'arikhiintu ay sheegayaan, waxaan waa diintii looga fogaaday, waa cisyaankiiyo la banaystay. Waxaad aragtaa Sheekh Maxamed Qutb raximah Allahu tacala markuu kaga sheekeynayo kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, waxa weeyaan waad la tacajubaysaa, iyo kutubta kale taariikhdaaba. Laakiin Sheekh Maxamed Qutb, Allah yaxfadhu, siduu u taxliiliyey masalada iyo siduu yani u taxliiliyey ee inoo tusay in macsidii markii fusiqii iyo heesihii iyo naagihii dhaansayey ay ku bateen yani qasriyadii xukaamta muslimiinta, ayaa waxa dhacay in mulkigoogii uu gacanta ka baxay oo nasaaradii ay qabsadeen. Magaaladii ugu dambeysay, mamlakadii ugu dambeysay ee Andalus, maalintii boqorkeygu uu ka baxaayey, uu kasii hadaafayey ee nasaaradu ay soo gelisay, ayaa hooyadii baa waxay ku tiri kelmadda xalgala ayay ku tiri. Waxay ku tiri: "Ibki bukaa annisaa'i limulkin lam taxfadhu xifd arijaal." Waxaad maanta u baroorataa, bay ku tiri, mulki iyo boqornimo aanad u xafidin si raganimo ah, aanad u ilaalin si raganimo ah. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani Ilaahoo la caasiyo waxa ay keenaysaa cadowga oo ummadda qabsada bay keenaysaa, cadowga oo ummadda ka adkaada ayay keenaysaa. Walidaalika ayaa loo baahan yahay waa in mujtamacaadka muslimiinta laga nadiifiyo oo laga tirtiro macsida, laga tirtiro. In masaajidada lasoo galo maha caalam alislaami oo inagoo iyadoo masaajidadii diintii qur-aankii laga akhriyayo, laakiin waxa weyn ahlulfasaad ay ummadda inteedii kale, dhalinyartii, caruurtii, dumarkii ay caqliga magaranaysa ay ka tirtirayaan oo ay ku wadaan, ay ku anqaranayaan fasaad fikriya, fasaad caqaa'idiya iyo fasaad akhlaaqiya iyo fasaad ijtimaaciya ay ku wadaan. In laga aamusan maaha ee waa in Ilahi subxana wa tacaala loo soo noqdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa in qowlka Ilaahay jala wacalaa oo ah: "Wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir." Aayadda hore waan u akhriyey. Ilahi subxana wa tacala waxa uu leeyahay aayaddan baana, ayuha alikhwa, yani muxaadaradoo dhan inoo soo koobaysa fi suurati Shura: "Wamaa asaabakum min musiibatin", wixii musiiba ee in asiiba ee idinku dhaca, "fabima kasabat aydiikum", waa waxa ay gacmihiinu kasbadeen awgeed, "wayacfu can kasiir", in badan Ilahay uu dhaafaa oo waxyaaba badan oo Ilaahay aanu idinku ciqaabin baa jira, laakiin wixii musiibe idinku dhacday waxa weeyaan waa gacmihiinu waxa ay kasbadeen weeyaan. Waa macsida lagu dhacayo, waa diinta Ilaahay ee lagu fogiyey. Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: Maa nazala balaaء ila bidanbin walaa rufica ila bitawba. Maa nazala balaaء ila bidanbin walaa rufica ila bitawba, buu yidhi, radi Allahu tacala canhu. Wa Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu wuxuu yidhi: dembi balo walba oo soo degtay oo dadka ku habsatay waxa u sababa dembi baa u sababa. Beladana waxaa lagu qaadaa oo dadka lagaga faydaa toobadun baa lagaga faydaa. Waa inaynu toobad keenno, waa in ummaddu toobad keento, waa in dadku Ilahay subxana wa tacala usoo noqdaan, waa in laysku kaalmaysto sidii fusuqa iyo fujuurka mujtamacaadka muslimiinta looga tirtiri lahaa. Wajazakum Allahu khayran. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha masaajidka, maamulka masaajidka, iyo in sida ay noo sharfeen, ay noogu soo dhoweeyeen masaajidkan High Point magaalada Seattle. In walaalaha in muctamarka ka soo qayb galay ee duruusta iyo muxaadarooyinka dhegeystay, iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Walaalkiin Cabdikariim, jazaa Allah khayr, oo isaguna duubay muxaadaraadka muctamarka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Yani Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdiraxiim, walaaladeen oo dhan waxa weeyaan mahadnaq weyn baan maalinka maanta aan usoo jeedinayaa. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala ka baryayaa in masaajidkan uu Ilaahay xoojiyo, quluubta muslimiintu in Ilahay isku keeno, madrasada Qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala inuu xoojiyo hawsha. Markaa waanaad sii wadaan, Ilaahayna haydinka rab galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.